Cabdirashiid Maxamed, Cabdirashiid Maxamed, Cabdisamad Maxamed Cabdullah.
Shan kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa guddiga doorashooyinka ee Jubbaland waxay doorashadooda ay ku qabteen magaalada Kismaayo. Goobta doorashada ay ka dhaceysa ayaa waxaa korjoogto ka ahaa xubno ka kala socday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka, mas-uuliyiinta labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda ururada bulshada rayidka. Kuraastani doorashadooda lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusoo kala baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig, Mawliid Cabdi Maxamed, Maxamed Cumar Kulow, Cabduqaadir Maxamed Wacays, Cumar Yuusuf Qaladiid. Waxaa markii ay doorashada ay soo gabagowday natiijada kuraastani shaaciyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal.
Hoob 136 waxaa ku guulaystay Cumar Yuusuf Khaladiin. Hoob 072 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Xidig. Hoob 130 waxaa ku guulaystay Mawliid Cabdi Maxamuud. Hoob 112 waxaa ku guulaystay Cabdiqaadir Maxamed Wacays. Hoob 079 waxaa ku guulaystay Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow. Waxaan leeyahay inta guulaystay hambalyo, inta kale ee Alla u calfi doonana insha Allahu tacaala maalinkoodaan la sugaynaa hambalyadeeda. Soomaaliyana waan u hambalyaynayaa, qayb weynba u buuxsantay. Allaha noo dhammaystiro si nabadgelyo leh.
Qaar ka mid ah musharaxiintii maanta guulaystay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay cabirayaan dareenkooda, iyagoona u mahadceliyey ergadii soo dooratay iyo odayaasha dhaqanka ee soo xulay.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ilaa haatan waxaa lagu doortay ilaa iyo 23 kursi oo deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaana kuraastii taallay magaalada Kismaayo ka haray afar kursi. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay sheegeen inay dardargelinayaan doorashada, isla markaasina wakhtigii lagu ballamay ee aad u ilaalin doonaan, iyagoona muujiyey in kuraasta 16-ka taalla gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahareyna, ay gudageli doonaan. Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.